Fiican. Aniga maxaan ku dhahaa, gobolkan Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan aan ku dhashay, iskoolkan kaas bar waxaan kusoo bartay. Maxaan ku dhahaa, waa jecla, waan ku faraxsana xarumaha danta guud dadka in laga bixiyo, sababtoo ah iskooladii waxbaa carruurta noogu barnaayaan, maxaan garoomadii waxbaa isboortiga iskale, jardiinooyin badanaa la dhistay. Aniga waan soo joogay intaan Xamaraan kusoo dhammaadan ku dhashay. Waa barnaamij aan ku faraxsanahay ani ahaantayda in maxaan ku dhahaa la banneeyo goobaha danta guud oo dadka laga bixiyo, sababtoo waxaa waaye waxtaray dadka u leeyihiin, sababtoo meel caafimaada lagu jiraa, waxbarashada lagu jiraa, waxaa lagu jiraa jardiinada la dhistay, meel kaloo maxaan ku dhahaa oo dadka wax u tari lahaa lagu jiraa. Marka waa barnaamij aad u fiican, gobolkan waa uga mahad celinaynaa dadkaasna in laga bixiyo, aadaan ugu faraxsanaa.
Sodomeeyadii barxad aheedoo la degan oo weligeed aan la degin si sharci daraa la iskaga dhistay. Aad iyo aad aan ugu faraxnay maalintuu guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Yariisow uu burburiyey, kuwii ka horeeyeyna aysan burburinin oo iskaga aamuseen, asagana uu burburiyey. Aad iyo aadaan ugu faraxnay. Hurdada aan seexanan habeenkii ma umalayn kartid. Waanu ku faraxsannahay, waanu ku qanacsannahay meel allaala meeshii dan guud ah in si nadiif ah dadkii shacabkii ay ka wada dhexaysay u wada isticmaalaan. Waan ku qanacsannahay. Waxaan ka rajaynaynaa oon jecelnahoon ku faraxsannaho ku qanacsannahay meel allaala meeshii danta guud ah inay si nadiif ay u wada baneeyaan ee dowladdana gacanta ay ku wada dhigato. Weliba waxaan codsi ugu sii daraya inay dadka danta yar ee waxay ugu qaban karaan ugu qabtaan, goobo ganacsi ha noqoto, meeshii munaasib ah inay goobo ganacsi ugu sameeyaan dadka aad iyo aad u danta yar, inay wax ku qabsadaan ay garabna ku siiyaan.
Waxaan amarnay in dhammaan goobaha danta guud ee dowladda lagu banneeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo dhowaan aan bilaabi doono olole ballaaran oo ku wajahan dhammaan goobahaas si caasimadda u noqoto caasimadda siday ahaan jirtay siddeetamaadkii oo bilicdii ay soo noqoto.